Kulanti wacan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhowaada falanqaynta wararka ka cusub gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Dowladda dalka Talyaaniga ayaa sheegtay inay qorsheynayaan in ay gargaar difaaca hawada ay u diraan dalalka Khaliijka, kuwaasi oo wajahaya duqeymo cirka ah oo ugu imaanaya dalka Iiraan, sida warbaahinta u sheegtay ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Waddamada UK, Faransa iyo Germany ayaa dhammaantood ku dhawaaqay inay gantaalada difaaca ah ay u diri doonaan dalalka Khaliijka kadib markii Iiraan ay bartilmaameed ka dhigatay ilaha dhaqaalaha ee dalalkaasi iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ay duqeeyeen markab shidaal oo Maraykanku leeyahay, kaasi oo marayay biyo-mareenka Hormuz. Hase yeeshee, ma jiro ilo madax bannaan oo sheegashada Iiraan ka hor imaanaya iyo wax war ah oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo arrintani xaqiijinaya. Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa ay ku hanjabtay inay tillaabo ka qaadi doonto ciddii isku dayda inay marto marin biyoodka Hormuz, waxaana Maraykanka iyo dalalka Yurub uga digtay inay isku dayaan isticmaalka marinkaasi. Weerarada ay Israa'iil ay ka wado dalka Lubnaan ayaa lagu dilay lix qof oo ku jiraan afar xubnood oo ka tirsan hal qoys tuulooyin ku yaala koonfurta dalka Lubnaan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Lubnaan. Tuulo ku taalla koonfurta dalka Lubnaan ayaa lagu dilay laba carruur ah iyo waalidkood, halka weerar kale oo ka dhacay gobolka Nabteya lagu dilay duqii tuulada iyo xaaskiisa. Duqayntan ay ka fulisay dalka Lubnaan ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada Israa'iil ay soo saareen hanjabaado cusub oo ku wajahan dadka degan koonfurta waddanka Lubnaan, iyadoo dadkaasi loo sheegay inay isaga guuraan xadka ay wadaagaan labada dal. Hanjabaadan ayaa timid ka gadaal markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku daadiyeen waraaqado ay ku qoraayeen qoraallo ay dadkan ugu digayso. Afhayeen u hadla ciidamada Israa'iil wuxuu sheegay in ujeedka ugu weyn ay qorshahani u ka leeyihiin uu yahay in ay ka hortagaan weerarada uga imaanaya ururka Xisbullah oo gantaalo ku garaacaya magaalooyinka gudaha dalka Israa'iil. Dhowaan in ka badan 80,000 oo qof ayaa horay aaggan uga barakacay xilligii ay socdeen weeraradii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Mar kale ayay Israa'iil ku celisay inay isaga guuraan dadka degan agagaarka webiga Litani. Duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ayaa dib u bilowday, iyada oo laba duulimaad oo sida dad Israa'iiliyiin ah oo dibadda ku xayirnaa ay ka degeen garoonka Ben Gurion, sida ay sheegtay wasaaradda gaadiidka Israa'iil. Garoonka diyaaradaha ayaa shaqadiisa hakad ku jirta wixii ka dambeeyey maalnimadii Sabtida, xilligaas oo ay duqeymaha Iiraan uga jawaabayso weerarka cirka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaaday magaalada Tel Aviv. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u mahad celiyey xogayaha guud ee NATO kadib hadalkii ku aadanaa in NATO ay taageeri doonaan howlgallada ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan dalka Iiraan. Waxauna ku soo qoray bartiisa Truth Socialka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump: "Waad ku mahadsan tahay, xogayaha guud ee NATO." Mark Rutte waxa uu sheegay in kastoo NATO aysan ku lug lahayn weerarada Iiraan, haddana waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay taageero la garab istaagaan dalka Maraykanka.